Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Walaalahayga aan jeclahay ee igu xidhan ee sharafta badan, waxaan xusuusinayaa taariikhda hijriga 18-kii Jumaada aluulaa ama alawal 1447-dii hijrada nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, waafaqsanna 9-kii bishii 11aad ee 2025-ka miilaadiga. Caawa kelimada aan rabo inaan idinla wadaago waa kelimo agtayda aada iyo aada muhiim runtii oga ah. Koorsooyin aanu qaadanno annagoo arda ah uuna siiyo Ustaad Farxaan oo coach nooga ah korinta maskaxda iyo isbeddelka qofka. Kelimo aan xalay ka faa'iidaystay ayaan jeclaystay, anigoo asaga halkan ooga mahad celinaya, jazaahu Allahu khayran, iyo dadaalka uu wado iyo wacyigelinta bulshada uu dhexdooda uu gaadhsiiyo, anigoo idinku dhiirigelin lahaa inaad koorsooyinkaasoo kale aad ka faa'iidaysataan. Aad baan ugu baahannahay koorsooyinka kobcinta maskaxda, kor u qaadidda qofka daatadiisa iyo isbeddelka qofka ku imaanaya. Koorsooyinku arrimahaasay la xidhiidhaan. Qofka doonaya waa la siin doonaa canaawiinta, insha Allahu tabaaraka wa tacala, haddii ala yidhahdo. Marka kelimo aan xalay ka faa'iidaystay baan muxaadaro aan ka dhiganayna haddii ala yidhaahdo. Kelimadaasoo ah ciwaankeeduu yahay, sidii hadaayiba aan sheegayba, kayfa yaktashifu alinsaanu aljawaaniba alatii taxtaaju ila tacdiil. Qofku sidee buu u soo saari karaa, sidee buu u ogaan karaa, sidee buu u garan karaa qofku meelaha uu ku liito iyo meelaha uu ka jilicsan yahay? Habkee buuse ugu bedeli karaa dariishada furan? Qaabkee buu u xidhi karaa albaabka ballaqanna? Qaabkee buu furaha ugu ridi ugu rogi karaa meelaha uu qofku ka jilicsan yahayna? Sidee buu u dhuudhuujin karaa? Kelimadaas ayaan wada qaadan doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waa kelimo aan u baahanahay ood u baahan tahay. Fikraddana waa fikra ma aha, laysat fikra gharbiya ma aha, bal hiya min samiimi alislaam. Waa waxyaabaha waaweyn ee islaamku uuna barayo. Maxaa yeele shareecadeennu waxay ku taagan tahay qaacidadan aan soo wado ee dhahaysa: man lam yacrif cayba nafsihi fa huwa ajhalu ljaahiliin. Qofka aan garanaynin naftiisa ceebaheeda waa dadka juhalada ah midka ugu jaahilsan. Walidaalika qofku waa inuu garan karo inuu yahay qof ceebo leh. Ay macnaheedu waa maxay? Waxaa waajib qof walba ku ah inuu xadido oo uu caddeeyo oo calaamadeeyo akhtaadiisa awalan. Waana midda Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llah uu leeyahay: alcabdu fii sayrin laa yanqatic. Qofka insaanku sidiisaba wuxuu ku dhex sugan yahay safar aan marna kala go'aynin. Haddee waa safarka adduunyada aanu ku nahay ilaa aanu aakhara aanu ka tagno oo camalkii adduunyada aanu ku shaqaysanay ama aan ka shaqaysanay aan la tagno. Marka wuxuu leeyahay: alcabdu fii sayrin laa yanqatic, fa imaa saacid ila Allahi caza wajal wa imaa haabitun ila addunya. Qofkii maadaama socod uu ku jiro aan kala go'aynin, wuxuu leeyahay laba mid weeye: imaa inuu Ilaahay xaggiisa u koro oo cibaado ahaan u koro oo addoon ahaan u koro, addoon Ilaahay uu noqdo subxaana wa tacaala, oo uu wejiga dhulka dhigo, dhabarka leexiyo, rukuuco, gacmahana kor u taago, addoon Ilaahayna uu noqdo. Wa imaa haabitun ila addunya, ama inuu adduunyadii hoos ugu dhaco oo af af u dhaco. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Labadaa marka ma isku mid bay noqon hayaan? Labadaa waa mid buu leeyahay. Adugu iyo anigu marka labadaas kama baxsanin, imaa inaan cuquusheenna kor u qaadno.
Fikirkeenna aanu bislayno, waxa naloo abuuray aanu garanno, waddada aanu qaadayna aanu garanno, meeshaan ku dambayn doonno aanu garanno, u shaqaysanno oon u camalfallo annagoo ka amar qaadanayna manhajka rabbaaniga ah. Wa imaa inaan adduunyo isu dhiibno. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, wama alxayaatu dunya ila lacibun walahwun waladaaru alaakhira, inama mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard. Adduunyadu marka waa wax uun dhaldhalaalka iyo waa ziina wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, waa waxyaabo dhaldhalaal adduunyo ahoo aan ra'samaal lahayn weeye. Wa hada aslu taghyiir. Labadaa qodob inaanu kala saarno asalka isbeddelkeenna ayay qayb ka tahay, oo waa maxay? Imaa tataqadam aw tataraajac, labadaa mid weeye. Imaa inaad horay u socoto wa imaa inaad qahqara iyo gadaal u socoto. Ibnu Jawzi, Ibnuqayim Ibnu Jawsiya ma aha, Abulfaraj Ibnu Jawzi, Abulfaraj aan ka wado, waa laba kala sheekh bay keliyiin. Wuxuu leeyahay: man lam yuslix nafsahu lam yuslix alwacdu alkathiir. Qofkaa naftiisa aan asagu hagaajinin, hadal badan ma hagaajiyo, wacdi badanna ma hagaajiyo. Qofka waa inuu naftiisa inuu bedelo, xaaladda ay ku sugan tahayna uu ka bedelo, xaaladtaa ka wanaagsanna u bedelo. Waa inuu ku talagalo. Iraada la rabaa, doonid baa la rabaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowm. Xaalad aad ku sugan tahay lagaama bedelayo ilaa adu naftaada aad bedesho. Waxyaalaha lagu bedeli karana waa muxaasabatu nafs, waa inuu qofku naftiisa la xisaabtamo, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniinay, Alla ka baqo oo naf walba ha fiiriso berri waxay ku dambayn doonto iyo waxay u horumarsatay. Alla subxaanah wa tacaala hortiisa waxay la tegi doonto ha ka fiirsato oo ha niqaashto. Horta intay adduunyada joogto ha niqaashto. Adduunyada intaad joogto adigu xisaabtan. Qofka xisaabtama adduunyada intuu joogo, hadalkan Cumar bin Khadaab si fiican u dhegayso, wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. Xisaabi naftaada intaan lagu xisaabinin, miisaan saar naftaada inta aan miisaan la saarin. Haddaba qofka dunida intuu joogo naftiisa si dhaba oo la hadla, khaali la noqdo oo khalwo la gala, qalin iyo warqadna qaata. Gadaalla waan ka tilmaami doonaa amhilooyinka iyo tusaalooyinka aan doonaya caawa inaan idinla wadaaga. Insaanku sidiisaba ma bedeli karo noloshiisa, korna ooma qaadi karo noloshiisa, xaaladda uu ku sugan yahayna iskama bedeli karo ilaa xaalatin axsan wa afdal, xaalad ka wanaagsanna iskuma bedeli karo ilaa bacda an yushakhisa alkhalal. Marka hore waa inuu baadho oo baxthi ku sameeyo waxyaabaha dhaawacyada ah, waxyaabaha uu ka gaabinayo, khalalka dhexdiisa ku jira awalan. Fakamaa ana atabiiba laa yasifu alcilaaj xataa yacrifa almarad. Taasaad garanaysaan, sida dhakhtarkuba uusan daawo u qori karin ilaa uu cudurkii garto. Goormo ayuu dhakhtarku daawo qoraa? Aad soo fadhiisataba dhakhtarku maqalin iyo warqad buu qaataa, markaasaa loo kashfi loogu sameeyaa xanuunka adiga ku haya eed xali la seexan weyday. Mise wuu ku waraysano, wuxuu ku dhihi: xaggee lagaa hayaa, xaggee ku xanuunaysa? Markaasuu cilmigu soo bartay ee intaasoo sana soo baranayay ayuu u bandhigayaa daawada ku habboon ayuu kuu qorayaa. Fakamaa ana atabiiba laa yasifu alcilaaj xataa yacrifa almarad, fakadalika alinsaan, sida dhakhtarkuba uu nooca u yahay ayaa qof insaankuna xaalad uu ku sugan yahay iskama bedeli karo, xaalad uu ku sugan yahay iskama bedeli karo ilaa uu naftiisa marka hore ka baadho cillada haysata. Maxaa kaa khaldan oo maxaa kaa khaldanoo maxaa kaa hadlaysan? Maxaad u baahan tahay naftaada inaad ka saxdo, caqiidadaada aad ka saxdo, cibaadadaada aad ka saxdo, akhlaaqdaada aad ka saxdo, ammaanadaada aad ka saxdo, reerkaaga aad ka saxdo, Tarbiyadaada aad ka saxdo, tacaamulka qoyskaaga aad la saxdo, aad ka saxdo, deriskaaga aad ka saxdo, dhaqaalahaaga aad ka saxdo. Maxaa kaa khaldan horta? Adiga horta waxa kaa khaldan inaad ogaato, sooma? Dad baan arkayaa meeshan kusoo qoraya dad magacood, adigu warku kugu socdaa. Mushkiladanna haysataa waxay tahay waxaan la sheegayaba innaga dad kalan hadda raadinaynaa oo maskaxdeenna ka raadinaynaa oo ku soo dhacaya. Anti wa anta, naftaada weeye waxa maanta lala hadlayo, naftayda weeye maanta waxaan la hadlayno. War adigaa la rabaa inaad isbedesho. Maxaa bini aadam kale ceebtiisa ku daba dhigay? Bini aadam kale maxaa adiga aad u soo qoraysaa magacyadooda? Meesha adigaa la doonayaa in aad naftaada bedesho. Adiga naftaadaa mas-uuliyad kaa saaran, aniga naftaydaa mas-uuliyad iga saaran. War Ilaahay aan ka xishoonno oo Ilaahay aan ka baqno, oo markii khayrkana loo sheegayo yaana cid kale ku dhadhajinin, ee adigu naftaada isku miisaan. Taasay badbaadadu ku jirtaa. Taa weye midday badbaadadu ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u baahanahay inaan adkayno insaanku xaalad uu ku sugan yahay iskama bedeli karo ilaa uu waxa asaga ka khaldan uu ogaado. Saas ayaanu nidhi, huwa kullu jaanibin min jawaanibi xayaatika. Adiga noloshaada oo dhan natiijo ma siin kartid. Natiijada aad doonayso, positive-ka aad doonayso, adiga noloshaada oo dhan markaad aad fiiriso ma siin kartid. Hadba adigu natiijada wax walba 100% kama noqon kartid. Waxyaabo badan oo dhib kugu haya ayaa jira. Wakhtigaaga ood khalad u isticmaalaysa ayaa jira. Walidaalika maxaan bedelaa? Caadatun sayi'a aw caadatan sayi'a baa u baahan in la bedelo. Caadooyinka iyo dhaqanka xunxun ee weli aad ku tilmaaman tahay oon ku tilmaannahay waa inaan iska bedelaa. Weli caadooyin khaldan ayaa bulshooyinkeenna haysta, mujtamaceenna. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal ly salam iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa midana loogu yeedhayo. Weli bulshadeenna Soomaaliyeed dhaqamo khaldan iyo caadooyin xunxun baa haysta oo u baahan in la bedelo. Bulsho dhan baa la yidhi lagama guursan karo, soo caado khatara ma ah? Bulsho dhan oo Nebi Aadam ka soo farcantay ayaa la yidhi lagama guursan karo, soo caado khaldan oo khatara ma? Waa caado khatara wey, caada sayi'a. Ayi caada noocay noqoto doontaa noqotee, waa inaan arrintaa ku dadaalo, waa inaan ku dadaallo haddii aan la yidhaahdo. Walaalka soo qoraya laba qof intuu magacooda sheeqay ka hadal, mar labaad waan ku waaninayaa dadkii mas-uuliyiinta ee meesha joogay hadday joogaanna qofkaa qoraalkaa ka xidheen biidn illahi subxaana wa tacaala. Anaa gurigooda ugu tagoo soo waaniyey, waa kafa. Hidaayadana Allah leh. Orodoo adu iimaan geli, orodoo adigu ka jooji. Miyaadan arkin inaan la kulmay oo la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa. Maalin buuna Alla ku anfici, maanta maalin ahayn bayna Alla ku anfici doonaa. Bila ee adigu isku mashquul adoo raalli ah, adigu isku mashquul oo muxaadaradan ka faa'iidayso. Taasaan kugula talina insha Allahu tacala haddii la yidhaha. Midda caada sayi'a horta waa inaan bedelaa, taa waa qodob weeye. Midda labaad, dariiqatu tafkiirin taziidu hammaka. Yacni waxaa jira wax adiga maskaxdaada mashquulinaya oo aan innaba arrimahaaga aan xalinaynin. 100 arrimood oo maskaxdaada ku soo dhacaya oon adiga xal kuu ahayn baa jira. Waa inaad dariiqadaas aad ka fikirtaa. 100-ka waxay kugu soo dhacaya een adiga aan naftaada aan xal u ahayn waa inaad fahamtaa. Waxaan u baahannahay asluubu idaarati alwaqti, waktigeenna saan u maarayn lahayn. Maaraynta waktigeenna waa waxa ugu khatarsan maanta.
Wakhtigaaga maxaad ku bixisaa? Wakhtigaaga maxaad oga faa'iidaysataa? Kitaabka Ilaahay ma ku xifdidaa? Adkaarta Ilaahay ma ku akhridaa? Carruurtaada ma ku bixisaa? Xaaskaaska ma ku bixisaa? Waalidkaa ma ku bixisaa? Mise waa dayacdaa? Oo cibaado ma ku bixisaa? Oo taaca ma ku bixisaa? Oo nacfiga iyo waxtarka muslimiinta ma ku bixisaa? Asluubi idaarat alwaqti. Daa'iman haddaana wakhtigeenna garanaynin qaabka aan u maarayno, qaabka aan oga faa'iidaysanno, waa mashquulka ugu badan ee nafteenna mashquulinhaya ayuu ka mid yahay. Nafteenna mashquulinaya waana bilaa nataa'ij. Waxaa jira acmaal badanood qabato oo aad ku daasho oo aan wax faa'iida a lahayn. Intaasoo saacadood baa TikTok ku jirtaa, maxaad ka qabataa? Ma aayado Qur'aana dadka u sheegtaa? Ma xadiis baad u sheegtaa? Ma cilmi ummadda anfacayaad u soo gudbisaa? Ma bulshadaad wacyigelin u wadaa? Mise waa iska qosashaa? Waxaan taageero mudnayn baa taageertaa, waxaan taageero mudnayn ayaa taageertaa, waxaan daawasho mudnaynna waa daawataa, waxaan dhegaysi mudnaynna waad dhegaysataa, waad dhiirigelisaa oo adigaa dhegaysta. Markaasaa leeyahay, maxaa la yidhahdaa, hebel iyo hebel bay joojiyaan. Wax yaa dhegaysanaya oo yaa dhiirigelinaya? Soo adiga iyo adiga maa waxa dhiirigelinaya, dhegaysanaya ee u qoslaya, u sacabatumaya, soo daday ka caqli badan yihiin maaha oo adigoo kale ah, doqomo carama ah, dhaandhaana ah, oon waktigooda garanayn oo diintooda waxay ku bixiyaan garanayn. Haddii dadkaa sida khaldan wax u samaynaya aan la dhegaysteen, ma ayagaa waxaa samayn lahaa? 100 jeer baan sheegnay, dadka ugu badanoo la dhegaysta weeye. Sababtu waa maxay? Lianna adaa dhegaysanaya de, adaa qoslaya de, adaa u sacbinaya de, adaa waktigaa ku dhuminaya. Sidaa way ujeeddadu. Xaqiiqadu waa nooca, runtuna waa sidaas. Ummadda waxa loogu kaalmaynaya macsida, waxa ugu kaalmeeya waa dadka dhegaysta weeye. Haddii la ribood la samayn lahaa, qolka dhan waa laga xidhi lahaa. Haddaan la dhegaysteenna halkaa may sameeyeen. Kulligoodna waa sidaas wey. Intii xumaanta samayn jirtay saasaan uga hadli jirnay weligeedno, laakiin inta xumaanta samaysa waxa halkaa gaadhsiiya waa dadka wey. Marka waxba yaan lasku galgalanin,